أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمد رسول الله.
وأشهد أن محمد رسول الله.
እስላሙ መጀመሪያ ሸሃዳ ነው አይደለም?
Daawadayaal, sida hadda idiin muuqata, waxaa garabkayga fadhiya Xuseen Iimaan Yoocaale iyo Mukhtaar Xuseen oo ka soo jeeda qowmiyadda Dhabuub. Maalmihii lasoo dhaafay Xuseen waxa uu waday arrimo la xidhiidha sidii uu soo islaamin lahaa dadka qowmiyadaha kale oo diinta Islaamka uu ugu soo dari lahaa. Xuseen waxa uu sabab u noqday in Mukhtaar oo haystay diinta Kiristanka inuu qaato diinta Islaamka. Bal Xuseen, ugu horreyn ku soo dhowow MMTV. Bal warbixin guud oo kooban naga sii qaabkii aad u soo islaamisay walaalkeen Mukhtaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, wax walbana Ilaahay xaggiisa ay inooga suuro galeen. Waan dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa howlwadeennada warbaahinta sida dhibka yar dunida u qabsatay MMTV dhammaantood iyo shaqaalahooda waa salaamayaa. Waxa weeyaan Mukhtaar waa walaalkay, hadda anaana mas-uul ka ah noloshiisa iyo mustaqbalkiisana anaa kafaalo qaatay. Mukhtaar waxaan isku barannay, anigu waxaan ka shaqeeyaa dhismaha oo qof xirfadlaa baan ahaa oo qolyaha dhismahan ka shaqeeyaa. Marka meel site aan ka wada shaqaynaynay ayaan isku barannay oo gabadhii ka horreysay Safiya meeshaan isku barannay. Marka maalintii waxaan ku xushay, wuxuu ahaa qof ugu aqoonta badan nimanka meesha joogay, uguna firfircoon, uguna qalbiga wanaagsan. Kadib wanaag badan baan tusay shaqaalihii oo ila shaqaynayay baan isaga keliya ka shilmaaday. Kadib waan soo dhoweeyey, waxaan baray inay diinta Islaamku nasteexa miidhan tahay, waxaan baray inay diinta Islaamku deeqsi tahay, waxaan baray inay diinta Islaamku ay tahay ta lagu badbaadayo maalinta qiyaame. Waxyaaba fara badan baan isla soo qaadnay oo waxyaabuhu aaminsanaa iyo waxa inaga diinteennu wixii isagu aaminsanaa ay ka qabtay baan isla meel dhignay. Meel walba qodob walba oo ka doodno tiyeenaa fiicnaatay. Kadib waxaan ku qanciyey inuu diinta Islaamka qaato oo uu kusoo biiro diinta Islaamka, wuuna iga ogolaaday. Ilaaha subxaana wa tacaala baana fadligiisa inoogu ogolaaday inuu ninkaas uu qaato diinta Islaamka. Waayo Ilaahay qofku hanuuniyo unbaa hanuunsan, qofku Ilaahay baadiyeeyana cid soo hanuunin kartaa ma jirto. Marka wax walba xagga Ilaah bay inooga sugnaadeen. Mukhtaar maanta wuu ku qanacsan yahay diinta Islaamka. Anigu wanaag badan baan u tusay, inaan isku wax cunno, inaan isku dhar labisano, inaan isku meel seexanno, inaan isla noolaanno, inaan waxaan u muujiyey diinta Islaamku ay tahay mid walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wanaagga ka shaqaysa. Khuluq wanaagsan baa la tusaa, dhaqan wanaagsan ayaa la tusaa qofka aan diinteenna haysanin. Inaad ma aha cunsuriyeyso ama aad diintiisa ku caydo ama aad ka dhigto wax xun maaha. Waxaa la tusaa wanaag. Waxaa qalbigiisa qofka la hantaa, laguma degdego oo markaba diinta looma soo bandhigo, laakiin marka hore waa lala saaxiibaa, waa lala falgalaa, hantidaada iyo waqtigaaga iyo wax walba waa loo huraa. Kadib qofku markaad aad magaciisa iyo wixiisoo dhan aad hanato ee aad wixiisa oo dhan aad ogaato xawaashiisa hoose, ayaa kadib uu qofkaasi laga markaad usoo bandhigto uu diinta qaadanaya. Marka Mukhtaar waan soo dhoweeyey, wanaag badan baan tusay, si waan wada shaqaynay, shaqaan wada galnay, anoon kala hadal xag diimeed. Kadib waan usoo bandhigay inuu diinta Islaamka qaato. Markaan ogaaday inaan gaadhsiiyey meeluunan maya ay odhanaynin ayaan usoo bandhigay. Iminkana waxaa jirta gabadh kaleon soo wado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo dhib yareeyo. Gabadhaa Mukhtaar bay isjecel yihiin, muddo isjeclaayeen. Marka waxaan ku uhi, Mukhtaar, maadaama isjeceshihiin, ma meesha diintaad gasha ma gelaysaa iyaduna? Haa buu yidhi. Marka waxaan doonayaa gabadhaana inaan hadhow soo islaamino, Mukhtaar iyo gabadha inaan isu guuriyo, qoys islaama ay saa ku noqdaan. Mukhtaar, أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمد رسول الله.
وأشهد أن محمد رسول الله.
እስላሙ መጀመሪያ ሸሃዳ ነው አይደለም? መግባት ነው።
መግቢያ ነው።
እሺ፣ ከገባ ምን ያመጣል? ስንት ቁጥር ይመጣል?
አምስት ነገሮች ይመጣል።
ሌላ አራት ይመጣል አይደለም?
አራት፣ አዎ።
እሺ፣ ሁለተኛ ምንድን ነው?
ሶላት።
ሰላት ነው። ሰላቱ ስንት ጊዜ ነው?
አምስት ጊዜ።
እሺ፣ ሶስተኛ ማን ነው?
ሶስተኛ ጾም።
ጾም ነው። ጾሙ ስንት ነው? ስንት ቀን ነው?
በአንድ አመት አንድ ወር።
በአንድ አመት አንድ ወር።
አንድ ወር።
አራተኛ ምንድን ነው?
አራተኛ ዘካ።
ዘካ። እሺ፣ ዘካ ምንድን ነው?
ዘካ ደግሞ አዲስ እስልምና ለሚገቡት
አይደለም፣ ዘካ።
እስላም ባለሀብቶች በአመት አመት ወደ አመት ከተቀየረ በ percent
percent ይከፍላል። አዎ፣ አምስተኛ ምንድን ነው? ሀጅ ነው።
ሀጂ ነው።
ሀጅ ምንድን ነው? ሀጅ ማን ይሄዳል ሀጅ?
ሀጂ ባለሀብት ይሄዳል።
Kala wada sheegaya islaamku wuxuu leeyahay, waan baray, wuxuu yidhi islaamku waa shan qodob oo dee shahaadateynka markuu qofku qiro waxaa ku waajibaya afar qodob oo kale oo waajib ay qasab tahay inuu sameeyo. Marka wuu kala wuxuu yidhi waa salaada oo salaanta waa shan waqti buu yidhi, maalinkii iyo habeenkii 24-ka saac. Waxaa ku xigay buu yidhi soonka, soonku waa halkii sano hal bila baa la soomayaa buu. Waxaa ku xigay buu yidhi zakada. Zakadu waa maxay markaan idhahdo wuu fahmaya. Wuxuu yidhi percent ayay bixinayaan dadka hantida leh, marka waxay siinayaan kuwa masaakiinta. Wixii xaj baa ugu dambeeya, xajka yuu ku waajibayaa baan ku ayaa tegaya? Kuwa lacagta haysta buu yidhi, baala haftaamka ayaa tegaya, kuwa kale laakiin ma tegayaan. Marka maasha Allah, diinta wuu baranayaa. Iminka waxaan doonayaa inaan maanta kaxeeyo yoo caalageeyo, waan usoo wanqalayaa oo halkaasaan ugu soo ducaynayaa.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.